Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Halkan idiin muuqata haatan waa bartii suuqa bartankiisa ahayd. Fooqa halkaa iga xiga inta garanaysa way garanaysaa, waa fooqa City Center ee caanka ah. Wixii halkan ka soo xigay oo dhani way ku baaba'een oo haba yaraatee ma jiro dhismayaal iminka halkan ka dhisan oo idiin muuqda. Waxa weeye waxay wada noqdeen dhulka aad arkayso. Waxaad mooddaa in lagu dagaalamay, dagaal xun uu ka dhacay, cadow xun baa runtii soo weeraray oo dabka oo ah cadow xun ayaa sababay oo in ay wada baaba'aan. Markaa weli qiiqii wuu is haystaa magaalada, dadkii weli booydihii way ku jiraan, cagafcagafyadii waa kuwan. Ad walaal meherad baad ku lahayd halkan, meheradaadii baa tanba ah. Waayahay, marka maxaad ku iibin jirtay, maxay ahaan jirtay? Waayahay, waaya, halkan baad ku ganacsan jirtay?
Bartaaba ku ganacsan jiray, oday arkay maanta. Inaa xabaalad moodi la qodayo.
Waay, bal markaa iminka dad 2000 oo qof ku dhowaa toos ku daawanaya. Halkan meherad waxaad ay ahayd aad ku iibiso jumlada cosmeticskii, alaabtii waxaad ku iibiso.
Waanu ka faramarana, waxbanu kala saaray hadda manu nimidba.
Marka halkan oo kale bartani maxay ahaan jirtay iyaduna halkan kugu xigta?
Bartayadna Waxay ahaan jirtay iyadna bakhaar weyn oo iibiya alaabada ay ka mid yihiin dharka, sidoo kale cosmeticska, laakiin mostly inta u badan waxay ahaayeen wada jilmadlayaal bay ahaayeen.
Waay, jumladda, bakhaaradii jumladda weeyaan kuwani.
Ah,
Marka ayaa meheradan oo kale lahaan jiray dadkii aad saaxiibka ahaydeen?
Meheradan tan oo kale waxaa la ahaan jiray ninka la odhan jiray Cadaani.
Caddaan nin la idhaa baa lahaan jiray.
Waa tan halkan iminka baaba'san ee aanan dadba jirin.
Bartan.
Haa, bartan waxaa la ahaan jiray nin isna la odhan jiray Calwaaraad.
Waaraad.
Haa, halkan waa saliimadii. Wataa ololeysa maanta qiiqaysa arkaysa. Walaal, waxbaa nina shaqsina xadadka mu qaadan. Dhammaanteed saas bay gubanaysaa.
Halkaa weli
Halkaa iminka dabka hadda la haysto ee weli gubanaysaa waa saliimadii weeyaan.
Waa sariibadii weeyaan, sariibadii weyneyd ee hilibka iyo Khudradda iyo tamaandhada iyo bartaa imika ololaysa.
Saliimadii weyn, hilibka iyo khudradda. Haa, meesha hooyooyinka ku iibin jireen wataa maanta aad arkaysa walowga ka baxaya. Waa masiibo Ilaahay, Ilaahay baa naga dulqaadi karaa.
Halkaasoo kale maxay ahayd bartaa imika cagafcagafyadu ay aadka ugu jiraan?
Barta ay ku jiraan waxay ahayd jilmad isugu jirtaa kabo, dhar, cosmetics iyo dhammaanba alaabaha weelka oo dhan ayaabay ahayd, oo bakhaarro waaweyn oo isku wada xidhiidhsan oo is wada haysta. Adiga arkaayo dee maanta nastayta.
Waa hagaag, musiibaa ka dhacday. Musiiba ayaa ka dhacday halkan. Dhabarkayga dambe waxaa idinka muuqda booyadihii oo iyaguna ilaa iminka biyihii ku shubaya. Sidoo kale ciidan badan ayaa goobta joogay ilaa xalay, ilaa habeennimadii xalay dadku heegan bay ahaayeen oo kolba wararka ka soo kordha. Waa kuwa fooqyadii way wada ololayaan sidaa idiin muuqata. Dhismayaashii fooqyadii giddi waa qaar wada ololaya. Ciidanka ciidamada kala duwan ayaa saaran dhismayaasha xagga sare, iyaga oo waxaad arkaysaan laydhka oo kale iyadoo laga jarayo. Waa idinkaasaa idiin muuqata laydhkii iyo xadhkihii iyo wixii oo dhan laga wada goynayo goobtan. Marka in maalintii oo kale, xilligan oo kale maxaad qaban jirteen shaqada oo kale markaad ku jirtaan? Maanta oo kale sabti bay ahayd, caadi ahaan maxaad qaban jirteen maalintaa sabtida ah oo kale?
Sida caadiga ah dee waxaanu iibin jirnay alaabaha jilmadda oo aan u kala diri jirnay dhammaanba gobollada dalka iyo guud ahaanba Somaliland magaalooyinkooda oo ay naga iibsan jireen dadka ganacsatada ah, maadaama aan annagu nahay ganacsatada iibisa jilmadda. Sidaa darteed dee ama dukaamada magaalada kuwa ku haya bishaarooyinka ama ha noqoto gobollada kale ee dalkaba, Waa xilligan oo kale aanu alaabaha u xidhi jirnay, aanu u cabayn jirnay.
Waay, xilligan oo kale waxay ahayd xilligii alaabaha aad xidhi jirteen saxmadda ahayd.
Xilligan xilliga saxmadda alaabaha aanu xidhi jirnay Aad iyo aad. Haddana waa adigaan arkayo oo maanta dee wannaga hadda meeshii gubaysay dhex joogna, alaabaha iyagoo saa wada dareeraya.
Iminka Nimanka halkaa ku jira oo kale maxay baadhayaan, qolada halkaas gudaha ku jira?
Waxa ay Baadhayaan bal inay waxuuni ka nool yihiin.
Alaabihiina wax ka sii hadheen.
Karaatoontii haa, waa adiga arkaya, waxaas baanu ka soo saaraynaa. Ama waa wax qoyday, alaabtii oo qoyday, waa iyadii oo gubatay. Waa dee wax anna rajo ugu tagnaayey aad bay u yar tahay. Waa adiga arkay kiishashkan waxan baan ka soo saarnay. Wax dee bini'aadam-
Iminka alaabtii wax idinka badbaaday oo aad halkan ilaa iminka ku haysaan miyay jirtaa?
Waxa aad arkayso weyn walaal, waxa aad arkayso wax badbaaday ma jiro, waa karaatoon. Waxaa kiishkaa ku jira oo khashin oo naf lahayn baa hadda ka soo saaray. Meeshan waa meeshii waxaa lahaa waa weynaa. Dhagaweyne Wholesale.
Degaweyne Wholesaler baa la odhan jiray.
Waa branch two way, branch one wuxuu ahaa halkaa, isagu dabka ugu horreyntiiba u gubtay.
Markaa qaybtii ugu horreeyey markiiba dabkaa soo leefay.
Qaybtii oo halkaa ahayd markii horreysayba sideediiba buu gaadhinba, sideed iyo barhkii cabaar meelahaba waanu ka soo ambabaxnay oo qaybta hoosaan iyo halkan kuwa mid unbay
Markaa dumarkaasoo kale iyagu way caawinayaanoo dadkii shaqaalihii bay raashin u soo kariyeen.
Iyo dadkii dee ilaa xalay ma nuseexan, sidii baanu u taagnay. Markaa dadkii oo dee mid walbaaba uun wixii is leeyahay bal hadda waxaad ka geysan karto caawimaad dhibaatada si loo xakamayn lahaa. Saa iyagna ay waxay daba sidaan cuntadii.
Cuntadii iyobay dumarkiina u keeneen oo ay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa waa caawada nin walba awoodiisa intii awoodo waxbay nooma ahanin dee waad arkay magaalada inay joogto. Ilaahay wuxuu soo baxtay baanu leenahay. Dadkiina ilaa hadda weli walba meel ka qarxayaa, adii arkay hadda iyo masaajidka.
Iminka halkaasuu haddana dabkii ka bilaabmay mar kale.
Masaajidka wadii arkaya, dabayl baa hadda yaro bilaabantay, dabayshaasaa markaa
Mar kastay dabayli bilaabantaba dabku haddana mar kale wuu bilaabmaya.
Dib uu kacaya, meel kasta dib uu soo wada kacaya, hurdii wada baqtiyey waa kan dib uu soo kacaya. Ya meel kasta oo adii arkaya makiinadihii alaabihii.
Xagaad ka socotaa? ID card kaagi mee? ID card kaagi mee?
Page-ka TV-ga. Waayahay, adu waxaad ka mid ahayd dadkii halkan ku ganacsanay miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Rudan Xaashi Daawud, waxaa ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen magaalada Hargeysa. Saacadda dabku bilaabay saaka xalay tolo waxay 8:20 mireer. Dabkaasi awood fara badan buu lahaayo, saameyn buu ku lahaa magaalada gebigeega, meheradii aan joogno dhan. Meherada aanu joogno waxaan awoodi kari weynay inaanu ka qaadano qalabkii noo yaalay ee alaab ahaa, hadday noqoto moobiladii, hadday noqoto saadkii wixii naga jiray. Waxaanu isku talagalnay inaan nafahayga oo dhammaantiin kaga cararno. Saas daraaddeed waxaan u mahad celinaa ciidanka dab-demiska Jamhuuriyadda Somaliland oo jaanis fiican sameeyey si ay dabkaasi laftiisa u damiyaan. Dabkaasi waxaa dhib u noqotay oo kale, dabkii markii la daminayay wuxuu saameyn ku yeeshay markii dabkii la baktiyey kadib 20 miro ama 30 miro kadib meeshii la baktiyayba dib ayay usoo dabakaclinaysay.
Meeshii la damiyaaba haddana mar kale dabku dib uga bilaabmayay.
Laba afar dabdemis baa noo yimiday. Laba dabdemis waxaa lahaa DP World, laba dabdemisna waxaa lahaa Jigjiga.
Labada afartaa dibs waxay naga caawiyeen inay meelo fara badan oo suuqa la geli lahaa ay galaan. Taasi waxay awood u samaysay in suuqii ololkiisi uu yaraado. Laakiin waxa dhibaatada ugu weyn waxay saddexdii markii gaadhay iyo barkii habeenimo ayuu dabka haddana la baktiyey, dib usoo laba kaclayey, kaasoo saameyn ku yeeshayba aaggii la baktiyey markii hore inuu cross u sameeyo oo saameyn weyn ku yeesho. Markii dambe gaadhay afartii iyo barhkii galabnimo oo maayarkii caasimadda Hargeysa yimiday, waxaa la isku talagelay in meeshii cagafa loo diro. Shanta cagaf ayaa meeshii galay. Dabeedna wax alla wixii meesha dhex yaalay ee alaab ahaa iyo meherad ahaa ee ololay, kuwaasaa cross lagu sameeyey oo la baabiyey. Taasi daraaddeed iminka aanu joogno xilligan koonayaasha dabka oo ka socda koonayaasha magaalada Bacadlaha, koonayaashiisa.
Suuqa Waaheen.
Suuqa Waaheen. Fooqyo fara badan waxaa jira suuqa Waaheen u dhow oo meelaha 20 fooqa ama 15 fooqa. Kuwaas weli saameynteedu iyo dabkeedu weli hadda u socdaa. Waxaa laakiin adkaaday damintii iyo taakulayntii lagu taakulaynayay biyaha oo iyagu laftoodu aad u fogaaday.
Waay, meelaha qaar waxaynu arkaynaa iyadoo biyihii imika lagu shubayo. Marka meheradaadu adiga xaggee bay ku taallay?
Meheraddeeda wax ku talaatan kaa dambaysa, laakiin hal waxba kama badbaadin, wax ka badbaadin nafahayaga oo keliya. Laakiin wax meherada ka badbaaday oo imika dhex yaala ma jiraan. Sababta ugu badan ee imika meesha taale waxa weeyaan dabkii la baktiyey xaalad tola afartii ee saaka la baktiyey inuu weli hadda uu dabkii u socdo. Saameynta ugu badan waxa weeyaan markii dabkii la baktiyey ama fooq ha ahaado ama guri ha ahaado dhagaxa, dib ayuu usoo laba kacalinaya bar fara badanba. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in galabta amba inaa caawa insha Allahu tacaala in dabkaasi fooqyada koonayaasha ku yaala Waaheen gebiga ay ka dhamaadaan. Taasaan filnaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah, biidni Illah alkariim. Halkan face mask ayaa lagu qaybinayaa. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. In adugu shaqaalihii baad ahayd miyaa ka shaqaynayay?
Waxaan nahay dhalinyarada Hargeysa ku nool.
Waayahay.
Saasay tahay, anaa horta aad baan uga xunay. Waxaan odhan karnaa wax Ilaahay, xagga Ilaahay ka yimid. Laakiin anaga waxay noo noqonaysaa aqoono maanta Hargeysa. Intaa Ilaahay u qadaray maaha. Maanta waxaan doonaynaa inaan waddanka hagaajisano oon waxaan doonaynaa Hargeysa aanu ka dhigno meesha iminka meeshaas oo Hargeysa waa dee waynakaa u wada jirna sida ay tahay. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Hargeysa ku nool, laydinkama xigee. Laydinkama xigee meesha aanu gacan aanu
aan gacanta saarno, aynu ka hawlgalno si tabarucaad.
Haa, si aanu halaysku soo baxo. Marka waxaan leeyahay war Hargeysi idinka idiin baahantahay maanta, gurmad bay u baahantahay. Asalaamu calaykum, aad baan ku salaam.
Wacalaykum asalaam. Walaal, soo dhawow.
Ku dhawow.
Adugu shaqaalihii ka shaqaynayay baad ahayd miyaa?
Shaqaalihii mid ka mid aan ahaa, bartan ka shaqeynay, bartaa guud. Marka walaal, meesha horta khasaare xun baa ka dhacay. Horta meheradayadun maaha, suuqa intaa la gooyeen. Sida kale xumada midda koowaad waxay ahayd debdemiskii baa waayey meelay ka soo galaan.
Waay, ciidankii debdemiska meel ay ka soo galaan bay
Ciidanka debdemiska anu waxaa soo galay dabkoo soo maraya halkaa iminka meel noo jirta